Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi ajmaciin, wabacd. Halkan waxaan ku duubaynaa chemistryga fasalka 12aad, chapterkiisa lixaad, chapterkiisa shanaad. Hore waxaa soo dhameynay chapterka lixaad oo nuclear chemistry ahaa. Hadda waxaan qaadanaynaa marka dalab ardayda qaar ka yimid chapterka shanaad ee chemical equilibrium. Cashirkiisa koowaad ayaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Subscribe saar Ustaad Kiimiko YouTube channel si aad u hesho cashirada ka baxa YouTube-kan. Telefonka lambarkana wixii macluumada oo aad nagu dhaanto ama su-aal aad qabto noogu soo gudbi. Lessonka koowaad ayaan bilaabeynaa oo introductionka u badan insha Allahu tacaala. Lessonka keena koowaad ee cashirkeena koowaad ee maadada chemistryga ee fasalka form fourka wuxuu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala inaan daraaseyno introduction to chemical equilibrium, rate ama reactionada qaabkay u dhacaan, waxyaabahaasaan daraaseyn doonaa insha Allahu tacaala. Taas ayaan daraaseyn doonaa. Chemical equilibrium, dheelitirka curyaasha. Introduction. Chemical equilibrium maxaa la yihahdaa? Is a state, waa xaalad, that xaaladaasoo occurs dhacda, when marka the rate of forward reaction, heerka falgal horsocodka, is equal to uu la mid noqdo, the rate of reversible reaction, heerka falgal dib u soo celinta. Means reversible reactionka iyo forward reactionka waa inay isku mid noqdaan. Xaaladda marka labadaas heerood ee isku mid noqdaan waxaa loo yaqaanaa chemical equilibrium. Chemical equilibrium is a state, waa xaalad, that occurs xaaladaas oo dhacda, when the rate marka heerka of forward reaction falgal horsocodka is equal to uu la mid yahay to the rate heerka of the reversible reaction falgal dib u socodka. Chemical reaction marka can be divided, waxaa loo qaybin karaa reversible reaction iyo irreversible reaction. Irreversible reaction, falgalka dib aan loo soo celin karin. Kan waxaa laga wadaa marka falgalka aan dib loo soo celin karin. Reversible reaction marka wuxuu noqonayaa falgalka dib loo soo celin karo. Falgalka dib loo soo celin karo ayaa waxaa la yihahdaa reversible reaction. Characteristics aan qaadanayna waxay noqonaysaa characteristics of a reaction at equilibrium, sifaadka lagu garan karo marka falgalada ku jira at equilibrium, barta dheelitirnaanka. Number one, there is number one there is number one, there is no change, isbeddel ma jiro, in the concentration xooganaanta of reactants ee falgalayaasha and products iyo maxsuulada of reaction ee falgalka. Marka isbeddel ma jiro xagga reactantska iyo xagga productska. Labo, the rate of forward and reversible reaction are equal. Heerka fal horsocodka iyo heerka falgal naqadkaba waa kuwo equal ah oo isku mid ah. The reaction should take place, falgalkan waa inuu ka dhacaa, in a closed vessel, weel xiran, to reach si loo gaaro equilibrium, barta nagaanshaha. If the forward reaction, haddii falgal horsocodka, is exothermic uu yahay exothermic oo ah kul uu bixiyo, the reverse reaction falgal noqodkana must be waa inuu noqdaa endothermic. If the forward reaction, haddii falgal horsocodka, is uu yahay exothermic, macnaha kul la bixiyo, the reverse must be endothermic, waa inuu noqdaa falgal gudeed. Reaction possibilities. Reaction possibilities waxaa lahaa suurtagalnimada falgallada ay ku dhici karaan. Marka suurtagalnimada falgal ku dhici kara maxaa ka mid ah? There are waxaa jiro three ways, saddex qaabood. There are waxaa jiro three ways, saddex qaabood oo falgallada ah. Kow, it can go to completion, falgalka wuu noqon karaa mid dhamaystirma. Reactants waxay la mid tahay products. Tusaale ahaan oo kale, magnesium waxaa lagu daray hydrochloric acid, waa soo magnesium chloride plus hydrogen, falgalka wuu dhammaaday macnaha. Marka buuggan muqararka tusaale wuxuu keenayaa reaction possibility saddex tusaale. Wuxuu leeyahay qofaa raashin loo keenay, raashinkaas marka saddex xaaladood waa qofku inuu raashinka dhammeeyo, Inuusanba taabanin, inuu half ku tago. Haddii uu dhamay marka wuxuu leeyahay it can go to completion, taasaa lamid ah. Labo, it can just not react at all, wax falgala ma dhicinba, reactant jiro laakiin no reaction, falgala ma dhicinba. Tusaale ahaan copper plus hydrochloric acid waxaa soo baxay, wax falgala ma dhicinba because of copperka displacement ma saari karto hydrogenka. Meeshan form two-ga lagu qaataa single displacement reaction, barabaxa halaha ah. Marka waxaa leenahay marka copper iyo hydrogenka waxaa xoogan hadda hydrogenka. Sidaa daraaddeed marka copper oo hydrogen ka dhaceyso in hydrogen meesha ka saarto ma dhaceyso, laakiin magnesiumka iyo hydrogenka, magnesiumka xoogan, hydrogenka meesha ka saar macnaha. Kana wuxuu noqonayaa marka weelkii ee aan la keenay waxba laga cunin. It can occur but not go to completion, falgalkii uu dhacay laakiinse mausan dhamaystirin. It will instead reach chemical equilibrium, reactantisa jiro products. Tusaalahaan kale weelka waa la bilaabay, lama dhameen raashinkii. So waxaa soo nitrogen, waxaa lagu daray hydrogen, waxaa soo baxay ammonia. Qaabkaas balisika waxyaabaa waa naqaanaa. Reversible reaction marka heerka falgal noqodka, falgalka dib loo soo celin karo. Hypothetical reactionka A plus B waxay la mid tahay C plus D. Assume this is a single collision reaction, inuu yahay isku dhaca falgalka halaha ah. So that u qaado marka inuu kan yahay falgalka isku dhaca halaha ah oo single-ka ah, so that the formula of rate reaction rate-ka introduced in the chapter on kinetic applies. Marka waxaan isticmaalaynaa chapterkii form 3-ga ahaa ee reaction kinetics ama rate of reactionkii in la apply gareeyo ama la isticmaalo. The formula introduced in that chapter, formula ama xeerka qaacidadii lagu soo qaatay chapterka, applies waxaa loo isticmaalaa to reactions falgalada where halkaasoo the reaction mechanism is accurately represented by the overall reaction equation, kaasoo lagu muujinaya marka overall reaction. For this reaction falgalkan, the reaction rate expression would like this. Marka wuxuu noqonayaa qaabkan: R waxaa lagu helaa K lagu dhuftay A concentration lagu dhuftay B concentration. Constantiga marka waa nala siin, A e B na waa nala siinaa. Marka example waxaa wala marka calculate, soo xisaabi, the reaction rate of reaction A plus B inay la mid tahay C plus D given the initial concentration. Xoogga A-da waa 0.10 molarity, B-ga waa 0.20 molarity, concentrationka ama R constantigana waxaa waaye 0.015 mole per liter, mole per liter second ama liter per mole second given. Waxaa nala siiyey marka A 0.10 molarity, B waxaa nala siiyey 0.20 molarity, K waxaa nala siiyey 0.015 liter per mole per second. R maxaa lagu heli jiray? R nala weydiin. R waxaa lagu heli jiray marka K lagu dhuftay A lagu dhuftay mo. Eedan waxay haysanaa marka K-dii waxay haysanaa intan, eedan waxaa tan haysanaa, B-dan waxay haysanaa intan. Marka molarity molaritygaas la bixinayna, labada molarity isla jar, waxaa soo haray marka mole per liter per second 0.015 waxaa ku dhufataa 0.10 lagu soo 0.20, waxaa soo baxayso zero point 0.003. Ma aha, meeshan zero saddexaad laga rabaa. Qofka scientific waxaa soo baxay 3 times 10 to power negative 4 oo soo baxay qofka scientific ahay. Equilibrium meeshaan marka meeshaan qalad yar ku jiro, meeshaan hal zero ka maqan, meeshaan laba zero saddex zero laga rabaa. Equilibrium constant expression and mathematics with equilibrium expression, equilibrium constant qaabka loo muujiyo iyo qaabka loo xisaabiyo. Marka insha Allah tacaala maanta waxaan qaadanayna qaabka loo muujiyo, qaabka loo xisaabiyana lesson 2-ga isha ka bilaabi doonaa. The equilibrium constant K is mathematical relationship, waa xiriir xisaabeed, that taasoo shows muujinayso how the concentration sida xooganaanta of the products vary ugu duwan tahay with the concentration xooganaanta of reactants ee falgalayaasha. Sometimes mararka qaarkood subscripts are added, subscripts ayaa lagu daraa to the equilibrium dheelitirka oo equilibrium constant symbol K-ga marar qaar sub hoosaadi ciwaan hoosaadiya lagu daraa, such as sida K equals Kc Kb Ka Kb Ksb, oo laga wado marka constant equation, constant equilibrium, constant pressure, constant acid, constant base, constant solubility products. Marka mid walba marka waxaa loo xisaabinaya un k kda marka waxaa waa constant. These are all equilibrium constants. Marka dhammaantood waa equilibrium constant.
And are subscripted to indicate, subscriptkiisna wuxuu tilmaamayaa special type of chemical reaction, nooc gaara oo la joogo equilibrium reactionska nooc ka mid ah ayaa la marayaa. Qaar ka mid ah form threedan ku soo aragnay Ka iyo Kb si loo xisaabiyo. These are, kuwana waxa waaye, all equilibrium constants, dhammaan equilibrium constantiga, and they all follow, waxay raacayaan, the rules for K, dhammaan xeerkii K oo ahaa productska loo qeybiyo reactantska oo form threeda lagu dhigo marka la soo marayo, marka la raadinayo Ka iyo Kb meelaha. These are, kuwan waxa waaye, all equilibrium constant and they follow, all follow, waxay raacayaan xeerarka K. A very simple equation and equilibrium waa midka ugu fudud wuxuu noqonayaa constant expression formula. Marka A plus B waxay la mid tahay C plus D. K marka waxaa lagu helaa, marka intaan waxaa ognahay inay product reactants tahay, C E D inay tahay products. Marka K waxaa lagu helaa productiga loo qeybiyey reactantska. Product maxaa yaalo? C concentration lagu dhuftay D concentration loo qeybiyey A concentration lagu dhuftay B concentration. Marka K-da marka waxaa lagu helaa C lagu dhuftay B, C lagu dhuftay D lagu qeybiyey A lagu dhuftay B, oo labada marka productska loo qeybiy reactants. K waxaa lagu helaa product loo qeybiy reactants. Haddii constantiga marka uu coefficient uu jiro, waxaa lagu helaa C power C bracket lagu dhuftay C coefficientiga oo smallka ah. Mid walba qaabkaasa loo muujinaa. The square bracket marka indicates, wuxuu tilmaamayaa xooganaanta chemical species at equilibrium, and K is a constant called, waxaa lagu magacaabaa equilibrium constant. Squarada meeshan ku jira marka waxay tilmaamayaan xaalad gaar ah inuu jiro concentration xooganaan inuu jiro. Kan marka wax oo power ama wato, power hadduusan wada, macnaha falgalkaas ma jirin, wax la yiraahdo horgala muusan jirin oo balance ku yimid. Horgalaha hadduu jiro, horgalaha mar walba power u noqonaa, kuwa horgalaha kaga yahay ayuu power u noqonaya spaceka horgalaha kaga yahay. Marka the square bracket indicates the concentration of chemical species. Marka square bracket wuxuu tilmaamayaa spaceka xooganaantooda. Kna waxaa lagu magacaabaa chemical constant. Ways of expressing chemical, hababka loo muujiyo chemical constantiga. To use, si loo isticmaalo equilibrium constant, si loo isticmaalo, we must express them in terms of reactants and products. Waa inaan u fiirinaa xagga xooganaanta productska iyo reactantska. Sababta waxa waaye the concentration, xooganaanta, of reactants and products can be expressed, waa la muujin karaa, in different units, halbeegyo kala duwan, and because the reactant species are not always in the same phase, sheyada falgala marka isku phase ma ahan. There may be, waxaa jiri kara marka, more than, in ka badan, one way to express equilibrium constant, falgalkooda isku mid yahay. To begin with, we will consider reaction in which the reactant and products are same phase. Waxaa ku bilaabayna marka kuwa same phase uu yahay. Example: write expression for Kc, Kc si loo qoro muuji, for the following reversible reaction, falgalka dib loo soo celin karo, at equilibrium. Carbon monoxide waxaa ku daray water and hydrogen, methane waxaa soo baxay water. Qaabkee loo muujinaya solution kana? Marka waxaa leenahay inta maxaa yaalo? Productska waa intan, waxaa waaye reactants. Marka keydina waxaa lagu heli jiray productiga loo qeybi reactants. Kuwaan marka maadaama uusan horgalo uusan jirin, waxaa leedahay bracket wadageli oo soo tilmaam concentration. Concentrationkooda waa kaasa. Marka example two, write the concentration for the following. Waa marka qaabka loo muujiyo hydrofluoric acid biyaa lagu daray hydronium plus fluorine, nitrogen waxaa lagu daray oxygen, nitrogen dioxide, acetic acid waxaa lagu daray ethanol, waxaa soo baxay ethanol plus water. Qaabka loo muujiyo iyagana waa fiirinaa. Hydroniumka lagu dhuftay productska loo qeybiy reactantska, kan B C ahaa, kan D, kana A ahaa, kana B. Marka C lagu dhuftay B, C lagu dhuftay D loo qeybiy A lagu dhuftay B. Kan horgalaa jiro waa kasaa powerkii saasoo ku yimid. Kcgana horgala ma jiro. Productska waxaa loo qaybinaa mar walba reactants. Lessonkii koowaad halkaasa ku dhameynay. Subscribe saar saad u hesho, ardaydana kala gaarsiiyey, sharetana ha iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.